Qabo.
Maxamed Salaam soo maha?
At least hala dhaho Maxamed Salaam walaalkiisa soo baxo heesaa.
Waxaa ka mid ah dulqaadka iyo samirka daa'inkugu manaysto, dabcigaaga wacanba darmaanyay ideeqee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada bodkastigeenna Waayo Arag. Waxaad naga daawanaysaan Hubaal TV, magaciiguna waa Luul Cubeyd. Bodkastiga waxaan horkeennaa dad aan isleenahay daawadayaasha way mudan yihiin inaad horkeentaan, waxna way ka faa'iidi karaan. Maantana waxaa marti igu ah oo aan rabaa waqtigiisa qaaliga inaan ugu mahadceliyo majaajilistaha Soomaaliyeed iyo abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Maxamed Abubakar. In badan adinka waxaad u taqaaniin Ilkacase. Kusoo dhawow Hubaal TV iyo Waayo Arag Podcast.
Luul iyo Hubaal baa salaama macal DJgayga, waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Waayahay, anoo rabo inaan waqtigaa kaaga mahadceliyo. Inta badan dadka waxaan siinaa hal daqiiqo oo furitaanka barnaamijka ah Oo dadka uu isbarayo.
Ilkacase waa kuma? Ha, waa kuma?
Marka Ilkacase waa kuma?
Cabdulaahi Maxamed Abuukar, wiil soo dhalinyara Soomaali, magaaladan ku dhashay, ku soo barbaaray, ubaxay ahaa, fan noqday, kooxdii Halgan usoo shaqeeyey, oda Cabdullahi aragtay iyo Axmed Saciid iyo Barre Maxamed Fido, kooxdaas usoo shaqeeyey oo bariis cayrin iyo qaran, mishaar yaroo kooban oo nagu filan, waalid noogu filan, jacayl noogu filan, tamashada noogu filan, waa soo marnay.
qiimo leh,
Haddana kooxda Horseeda ka mid ahay, saraakiisheeda sare.
Waayahay, dadka waa isbartay ee waa mahadsan tahay. Inta bodcastigeena barnaamijkeena uu socdo, ma jiraa su-aalo aa is leedahay in lagu weydiiyo xoogaa waa laga qurux badan yahay oo aad jeclaan lahayd inaan ka dhaafno barnaamijka?
Yani su-aalo waxaa jira magaalada hadda maaragtay aan qaati kaga taaganaa jiro. Micnihii dadkii dambe Arbacada ama baartada Soomaaliya salaanta waxay ka bilaabayaan meeqa sana jirtaa, dhakhtarkayga miya, aniga fiistamaan soo doonta, aniga saaxiibtaa magaceedu leeyahay, waa xadgudub kale. Hadda xaggee u socotaa, maxaa samayn rabtaa, bish soo socota maxaa qaban doontaa? Ani cilmigaan cilmi igu cusub waa su-aalaha.
Telefoon.
Waa igu weyn taleefanka anaa iskale soo maha.
Maxaa u dansatay?
Maxaa u dansatay? Ha, muxuu ugu haddaan qabto hataa muxuu leeyahay ayaantan waa lagu weeca camal. Ima dhahay haddaan ku hayaay shaqaas ii qabo. Marka dhibka dambe maaragta.
Marka su-aalo badan oo qaldan.
May dhib baa ka jiluulaya. Ha, adigoo luulo saxafi maanta walaashii luul ku dhihi maayo, bajaqda ku leeyahay. Af Soomaaliga xamaantii maarata waa badatay. Akhlaaqdaa dhintay macnaha. Waagi hore waxaa jirtay turxaan bixin toosinta af Soomaaliga. Wixii rab laguma hadli jirin akhlaaqaysa. Aniga dadka waaweyn meesha jooga hataa ma imaan jirin. Adaabta wallahi been ku sheegi maayo, gabdhaha waa laga xishoon jiray, waxyaabaha qaar afka lagama saari jirin. Marka Ilaahay ha u naxariisto Soomaaliya wanaageeda.
Waayahay, anaga noo cudurdaan maadaama saxafiyiin aan nahay, waxaa laga yaaba su-aalaha inay soo galaan.
Sax waay.
Waa mahadsan tahay. Bal su-aalo koobanaa jira oo aan ku weydiinayno. Anoo mar kale ku mahad celinaya. Cafiska iyo aasiga midka jeceshaha?
Xafiskan jeclaa.
Waayahay, miyiga iyo magaalo midka jeceshaha inaad ku noolaato?
Labadaba way jeclaa.
Mid dooro.
Magaalo.
Culimmada Soomaaliyeed midkee ugu jeceshaha?
Sheekh Mustafa.
Hilibka iyo khudaarta?
Khudaarta.
Ya salaam.
Hilibka dadka wuxuu ku ridaa dhiigkar iyo balaayo, waxaa dadka loo dilaa hilibka waa hilibka.
Waayahay.
Hilibka.
Abwaanaa tahay, shaaha iyo kafeega?
Haa, kafeega.
Kafeega jeceshahay. Muusiga iyo kabanka midkee jeceshaha inaad ku haysto?
Instrumenta qaaci, cuud.
Cuudka.
Haa.
Yaa salaam. Cadaanka iyo midowga, midabka?
Madowga.
Doorashada marka la yiraahdo.
Beel la soo maraa la dhahaabe.
Waayahay.
Laa ilaaha hay soo xasuusin.
Ma is leedahay su-aashaas dad baa Aniga aan ka mid ahay.
Midabka saddex waaye. Midabka saddex waaye.
Haye.
Waa beer geel oo madowgi ah, kili oo maalin ah, iyo midabkan hadda soo baxay oo waxaan u bixiya aniga sambab. Micnaha waa u dhexeeya kaas.
Waayahay.
Marka laakiin aniga madow Maba iloobi karin.
Aa ku haysta. Anaga marka sambab maa nogula tirinaa?
Maya, adiga kaama wado, laakiin waayo badan ururku waa badan yahay ya.
Waa soo gala aniga hadda jaa uqdada iskeliya abwaane.
Maya, adiga hadda keliya xigta, adiga maarinata adiga.
Soo maaha?
Ha.
Waa
Laakiin kale waxaa jira sambab ah oo saa'id ah.
Duulimaadka cirka, dhulka ama badda ka jecesha?
Ah, dhulkaa fiican. Khatar waa baqa aniga.
Nimaan dhul marxal leh.
Ha, dhahay maha. Dhulka muhiim ah.
Sir ku qarsiga dumarka iyo ragga ka xiisaysaa?
Siraaga soo maha?
Sirta inaad ku qarsato qof dumara ama ragga inaad ku qarsato?
Aniga Ninka ragga xin baa naga dhexeeya, moogtahay, sartana naga wada dhexeeyno. Aniga sirta naagta ii ron.
Gabadhaa ku Waayahay, xayawaanada xayawaankee ugu jecesha?
Gabadhaan ku qarsan kara. Xayawaanada, xayawaanka u jeclaha waxaa waaye waa midka ugu caqliga badan.
Haye.
Ha.
Midka ugu aqal badan magaciisa?
Yah.
Magaciisa?
Dawacada waay.
Dawacada jecesha, khayaanoole waa dawacada.
Waa de caqliga waay no.
Haye.
Ha, waxaan kale iska waayihiin no.
Waayahay, xirfadaha lagu shaqaysto xirfadee ugu jeceshahay?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha.
Ha.
Kubadda cagta kooxda ee jeceshaha oo aad taageertaa?
Hadda soo maha?
Ha.
Kooxda oo dadka boolada u yaqaan, laakiin waa jeclaha Arsenal waay.
Arsenal.
Ha.
Waayahay.
Ha.
Waayahay, waa ku mahadcelinayaa su-aalihii runtii kookoobnaa waan ku weydiinay. Ustaad Ilka Case, dabcan abwaanaa tahay, fanka ood ku fiicantihiin oo fanaanaad tahay, heeso badan oo aad culisaa laga yaabaa inay jiraan. Marka wax badanna waa joog waa tahay oo fanka Soomaalida waad kusoo dhex jirto. Haddaba kooxda Horseedaad ka mid tahay.
Waxbaa soo maray.
Heesahaaga heesaha ugu caansan noo sheegi kartaa?
Hees ugu horeysa waxaa la lahaa "Maxaan qaran ku diidaa" la lahaa.
Haye.
Mar haddaan dullogoon diiftii dhibaatada dusha iiga taal doorsoontay oogada dabka shidan kareen, dowladdii adeegtay, maxaan qaran ku diidaa? Mar haddaan dayacanahay, cudurkii idaashaday, dhakhtarkii idaweyn lahaa laga dilay, haldoorkii ku danseegay reer hebel, dowladdii adeegtay, maxaan qaran ku diidaa?
Qaranka maxaan ku diidaa?
Haa, qaran wax kale ma i anfacayo.
Waayahay.
Qoys ma deeqo.
Ereyada iyo laxanka admaa leh?
Haa.
Adaa samey, yaa qaado?
Kooxda.
Koox ahaana u samaysay?
Haa.
Horseed.
Haa.
Waayahay, gubaabinaa ka wada dabcan markii waddanka iyo qaranka u
Kooxa sideeda ayagu waa dee furinta leenka joogaan, warkooda cad yahay no. Ma garata?
Haye.
Macnaha Horseed waa xagga wadaniga, waa aragtay dowladnimada si u jeceliin, waa aragtay.
Aad iyo aad. Waxaa la lahaa fanka iyo jaceylka kalama foga.
Haa, waa isleeyihiin.
Hay, bal waxaa laga yaabaa qisooyin jeceyl oo inaad ama hees ka samaysa ama ina adiga kugu dhaceen, manala wadaagi kartaa qisooyinkaa kuwa ugu caansan?
Wiil saaxiibkay ah oo Amiin Khasaare iyo reer Blackson og yihiin ayaa gabar jeclaaday. Saboolo ahaa. Kanada aaday gabadhii. Way la hadashay, dhagahay ka xiratay. Waxaa niyo hadal iska dhaafay, bal tix geeraar ku fiir marka hore, macnaha inay ka dheer tahay ay ku dheer tahay ayaan sawiray, mogtahay. Gabadhii ku dhahan lahaa horta ammaan ma qurxoon tahay? Markaasuu yidhi noocii la sheego waay.
Haye, oo laga dardaarma.
Qalinkaan u qaato waxaan dhabtii caashiq darana jacaylaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaayo kumaa arag, dhagahana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhig dhan kastaba i deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, wadnahaad ku dhibcido, adaa dhiigga raaco, xiidada dhex qaaday, dhulkaa kala fogaaday, dhaqsaan kugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, sooman dhaqaaqdide igu dheerida iga dheerida.
Wadanka fogay jirtaa meelaha.
Haa.
Haye.
Garaarka markuu u tegey gabadhii fadhi iyo jiif waa diiday. Waxay tii miraha ayaa sameeyey. Ninkii saaxiibka u yaqaan wuxuu yidhi anaa sameeyey. Waxaa igu yaa badan mar dambeeto si kadis habeen aan la fadhiyo uu yidhi abwaanka ila joogo. Haddana isla isagii le waay.
Waa isilmaamay.
Gabadhii ay ila hadashay waxay tiri malees miyahaa? Lacag sawiriyaan kuusoo dhiibaa, tiri hees ka soo dhig. Waayaha waay, asaa loo soo dhiibay lacagti. Dhibaato dhacda mataqaanaa, aniga wax iima sheegin. Hadduu ii sheega lacagta daan siin lahaa xataa, ilaa nin jecel dhibanaa waa ogahay. Lacagtii bar inta qarsaday uuna aniga iga qarsaday. Wuxuu Nairobi timi gabadhii, waxay tiri abwaanka igu dhiibno, lacagtii ma heshay tirno. Ana ma ogeyn mogtahay.
Lacagna kuma soo gaarin.
Lacag maxay? Wax lacaga ma heshay? Ani lacag ma arkin dhahay, waa runtii. Markii dambe ayaa gabadhi waxay tiri ninkaan nin xun waaye, soori aan kuusoo dhibo kaa qadiyey, jacaylkiisu ku hagaaga haddii abwaan laga inkaarsaday.
Waa runtaa. Waa run.
Markaasaa waxaan dhahay aniga qof jacayl hayo maaragtay xumaan uma hayo.
Waa run.
Qofka hadduu baahan yahayna cilad uma hayo. Qofka hadduu baahan yahay xishoodku ka tegaya, wax walbu qasaya. Cunto aan loogu tegelin cunaa xataa, ma gartaa? Baahida aljuuc wax ka xun ma laha. Jacaylkan sidoo kaleba qofka wuxuu udhexeeyaa waali iyo maarata u dhexeeyaa, weliba jacaylada kale xunaan badan. Ninkan waxaa uu sii weheliye saboolnimo. Jacayl faqiir gale ma fududa.
Waa run.
Sahal kuma dhamaado. Sidaan ugu sameeyey marka. Marka waxaan ka dhignay dhabti caashaq darana jacaylaan dhammaanbaad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhagahana kamaan maqal, midaan adiga ku dhigo dhan kastaba ay deeqdo, dhaliil midaan lahayn buu kaa dhigay Ilaahay, Wadnahaad ku dhibicdo, adaa dhiigga raaco, xididaadaa dhex qaade, dhulkaa kala fogaaday, dhaqsaan kuugu iman la, waan ku dhowrayaayo, somana dhaqaaqidiide, igu dheeridaayo, iga dheeridaaye, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Ah, intaasa nooga filan bilaa music.
Ma islaada ninkaas oo hagar bax waan u helis.
Ha.
Haye.
Way jiraan qofta dee.
Waayahay, dabcan waxaa jirta suugaan caan ah oo fanaaniin kala duwan oo laga yaabe qaarkood inaa la soo shaqaysay ay qaadaan. Horta weli ma lagu yiri Maxamed Saleemaan Tubeec u agta?
Haa.
Allah yarxam.
Dadku waxyaaba badan ay dhahaan. Farmaajo maan ku dhalay, Farmaajo maan u egtaa, Maxamed Salaam inta way dhahaan. Marka Ilaahay ii ekeysiiyey boqorkayga codka maba gaari karo codkiisana xitaa wax.
Hees oo heesiis ka mida noo soo qabo.
Maxamed Salaam soo maha?
At least hala dhaho Maxamed Saleemaan walaalkiisa soo baxo heesaa.
Waxaa ka mid ah: dulqaadka iyo samirka daa'inkugu manaysto, dabcigaaga wacanba darmaanyay ideeqee. Waan ku diirsadaa deggan aragtidaado, naftu waxay dareentaa, naftu waxay dareentaa dabacsaani. Heesa degan baan lahaa oo hees u dambaysa markuu dhimar qaaday wallahi.
Allah yarxam raximin. Waayahay, mar waxaad iiga sheekeysay qisada jaceylka caan baxay ee Hodan iyo Cilmi.
Cilmi. Haa, Cilmi Boodhari.
Dad badan oo Soomaali, weliba jiilka dambe, waxaa laga yaabaa inay sheekadaas si fiican u maqlin ama siyaabo kala duwan ay usoo gaarto. Waxaa rabaa qisadaas intaad ka ogtahay.
Qisada aniga Maxamed Faarax Shabeel, wiilka Rashiid Maxamed Shabeel qoray buugga, wiilka gacanta xoogaa saanka ahaa ee Hodan dhashay, haa, ayaa qoray.
oo Hodan
Maxamed Shabeel waa nin geeljire ah oo Hodan u dooneed. Cilmi Boodharina wuxuu ahaa miskiin foorne ka shaqeeya Berbere ku taala. Hodan naa qurxoon ma ahayn.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.